Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida dacaliisa ka joogtaan. Fadlan haddii tahay markii ugu horeysa soo booqato YouTube channelkeena Barkhad Axmed, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaynu ku hadli doonaa 10-ka wadan ee ugu dhulka weyn adduunka. Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaynu uga hadalnay 10-ka wadan ee ugu dadka badan adduunka. Muuqaalkana waxaynu ku hadli doonaa 10-ka wadan ee badahaan ugu dhulka weyn. 10-kan wadan waxay ku kala yaalaan shanta qaaradood bay ku kala fidsan yihiin, walow qaaradda Afrika ay ugu yaraan doonto sidaynu dub ka arki doono. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa wadanka 10aad, waxaynu ku geen doonaa wadanka koowaad. Wadan kastana waxaynu ka fiirin doonaa dhinacyo kala duwan, sida tirada dadka ku nool, GDP-ga dalkaas, luuqada looga hadlo iyo tirada wadamada uu xuduudka la leeyahay. Walow ay jiraan xuduudyada qaar lagu muransan yahay oo ay kamid tahay sida xuduudda Kashmiir oo kale ee u dhexeysa wadamada sida Hindiya, Bakistan iyo China oo kale, ma xisaabin doono. Markaa daawadayaal, muuqaalkiina horeynu ka bilaaban doonaa, soo dhawaada. Wadanka kaalinta 10aad soo cidhiidhsanaya waa wadanka Algeria. Wadanka Algeria tirada bedka uu ku fadhiya waa 2,381,441 kilomitir oo isku weeran. Wadanka Algeria waxaa ku nool 44 milyan oo qof. Caasimada wadankanina waa magaalada Algiers. Wadankan GDP-giisu waa 224 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga looga hadlana waa luuqada Carabiga. Wadankan waxa uu xuduud la leeyahay wadamada sida Tunisia, Libya, Mali, Western Sahara iyo wadankii Soomaalidu aadka uga daba dhacday ee Morocco. Wadanka kusoo xiga Algeria kaalinta sagaalaad soo geliya waa wadanka Kazakhstan weeye. Wadanka Kazakhstan waxa uu ku fadhiyaa bed gaadhaya 2,724,900 oo kilomitir oo isku weeran. Wadanka tirada dadka ku nool waa 20 milyan oo qura. Caasimada dalkan Kazakhstan waa magaalada Astana. GDP-ga dalkani waa 696 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga wadanka looga hadlana waa luuqada Kasiikha. Wadankan waxa uu xuduud la leeyahay wadamada sida Ruushka, China, Uzbekistan iyo Turkmenistan ayuu xuduud la leeyahay. Wadanka ku xiga ee kaalinta isagu sideedaad soo geliya ee soo cidhiidhsanaya waa wadanka Argentina weeye. Wadanka Argentina oo ku yaala qaaradda Latin America waxaa ku fadhiya bad gaadhaya 2,780,400 oo kilomitir oo isku weeran. Wadankani waxaa ku nool 47 milyan. Caasimada rasmiga ee dalkana waa Buenos Aires. Wadankan GDP-giisu waa 1 trilyan 239 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga lagu hadlana waa luuqada Isbaanishka. Wadankan waxa uu xuduud la leeyahay wadamada sida Brazil, Uruguay, Paraguay, Chile iyo wadanka Bolivia. Wadanka kusoo xiga ee isagu kaalinta toddobaad soo cidhiidhsanaya waxa weeye wadanka India oo ah wadanka ugu dadka badan adduunka. Hindiya waxa ay ku fadhidaa bed gaadhaya 3,287,263 kilomitir oo isku weeran. Wadankan tirada dadka ku nool waa 1,428,627,663 qof. Caasimada dalkanina waa magaalada New Delhi. GDP-ga dalka Hindiya waa 13 trilyan 119 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga ee looga hadlana waa luuqada Hinduuga, waxaa kusoo xigta luuqada Ingiliishka. Wadankan waxa uu xuduud la leeyahay wadamada sida China, Pakistan, Bhutan, Nepal, Myanmar iyo wadanka Bangladesh. Intaasoo wadan ayuu xuduud la leeyahay, waana wadanka ugu dadka badan adduunka weeye. Wadanka kusoo xiga waa wadanka Australia ama qaarad weynka Australia oo bedkeedu yahay 7,692,024 kilomitir oo isku weeran. Wadankan tirada dadka ku nooli waa 27,117,800 oo qof oo qura. Caasimada wadankanina waa Melbourne. GDP-ga wadanka Australia waxa weeye 1 trilyan 719 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga looga hadlana waa English. Australia waxay xuduud la leedahay wadamada sida Indonesia, New Zealand, Papua New Guinea iyo jasiiradaha Solomonka. Wadanka kusoo xiga waa wadan dhaca isagu qaaradda Latin America, waana wadanka Brazil loo yaqaano. Wadanka Brazil oo isagu bedka uu ku fadhiyaa uu gaadhayo 8,515,767 kilomitir oo isku weeran. Wadanka Brazil tirada dadka ku nool waa 217,637,000 oo qof. Caasimada wadankana waa Sao Paulo weeye. Wadankan GDP-giisu waa 1 trilyan 101 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga looga hadlana waa luuqada Bortuqiiska weeye. Wadankan Brazil waxa uu xuduud la leeyahay wadamada sida Argentina, Uruguay, Paraguay, Peru, Bolivia, Colombia iyo wadamada sida Guyana iyo French Guiana iyo Suriname ayuu xuduud la leeyahay. Wadanka isagu soo cidhiidhsanaya kaalinta afraad waa wadan isagu mar ahaan jiray wadanka ugu dadka badan adduunka.
Waana wadanka China. China oo tirada bedka uu ku fadhiya waxa weeye 9,596,961 kilomitir oo isku weeran. Tirada dadka ku nool China waa 1,425,179,000 oo qof. Caasimada dalka China waa magaalada Beijing. GDP-ga dalka China waa 32 trilyan 898 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga looga hadlana waa luuqada Chineska, yuan waa luuqadooda weeye, maha anigu waxaan iska samaysanaya. Wadankan waxaa xuduud la leeyahay wadamada sida Waqooyiga Korea, Ruushia, Mongolia, Vietnam, Nepal, Pakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Tajikistan, Kirgisistan. Wadanka kaalinta saddexaad soo gelaya waa Mareykanka oo tirada badkiisu yahay 9,631,418 kilomitir oo isku weeran. Tirada dadka ku nool Mareykanka waa 341,814,000 oo qof. Caasimada wadankanina waa magaalada Washington DC. GDP-ga Mareykanku waa 26 trilyan 950 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga looga hadlana waa luuqada Ingiliishka. Mareykanku waxa uu xuduud la leeyahay oo keliya wadamada sida Canada iyo Mexico. Wadamo intaa ka badan baa jira oo xuduud la leeyahay, laakiin waa marka la xisaabiyo jasiiradaha waaweyn, jasiiradaha yaryar ee ku kala firaqsan adduunka, sida Guyana oo kale, jasiiradda Guam oo kale oo ku taala xagga Waqooyiga Kuuriya u dhow. Wadanka kusoo xiga Mareykanka waa wadan isla Mareykanka un xuduud leh oon ka ag fogeyn, waana wadanka riyada dalka Canada. Wadanka Canada tirada bedka uu ku fadhiya waa 9,984,670 kilomitir oo isku weeran. Tirada dadka ku nool wadanka sidaa u dhulka weyn waa 40,769,890 qof oo qura. Caasimada wadanka Canada waa Toronto. GDP-ga Canada waa 2 trilyan 379 bilyan oo qof. Luuqada rasmiga wadanka looga hadlana waa luuqada Ingiliishka. Wadanka Canada waxa uu xuduud la wadaagaa oo qura wadanka Mareykanka, inkastoo uu dhanka badda uu xuduud kala wadaago Ruushka oo ay xagga isaga dhow yihiin. Wadanka haddaba kaalinta koowaad soo gelaya waa wadanka ugu dhulka weyn adduunka. Waa wadan mararka qaar kasii dhul weyn xataa qaaradaha, sida dee Australia oo qaarada la xisaabiyo. Tolo waa wadankii baad u malaynaysaa? Waa wadanka Ruushka. Ruushku sidaynu ognahay waa wadanka ugu dhulka weyn adduunka, waxaana uu ku fadhiyaa bad gaadhaya 17,098,242 kilomitir oo isku weeran. Tirada dadka ku nool dalka sidaan u dhulka weyn waa 147,182,123 qof oo qura. Caasimada wadankani waa magaalada Moscow. GDP-ga wadanka Ruushku waa 5 trilyan 656 bilyan oo dollar. Luuqada rasmiga wadanka looga hadla waa luuqadooda Raashiyaanka. Wadankani waxaa xuduud la wadaagaa wadamo badan oo ay kamid yihiin sida Waqooyiga Korea, China, Mongolia, Kazakhstan, Kirgisistan, Georgia iyo Azerbaijan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah in wadankan xuduudihiisu aanay ahayn xuduudo taagan oo cayiman, oo marba marka ka dambeysa xuduudaha wadanka Ruushku ay sii fidayaan. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay dagaalka ka socda dhanka Ukraine inuu ku qabsaday oo uu kula wareegay tirada afar gobol oo kamid ah dalka Ukraine, sidaana ugu darsaday dhulkiisa, oo dee hadda wixii ka dambeeya loo xisaabin doono dhulweynaha Ruushka. Marka wadankan xuduudihiisu marba marka ka dambeysa way sii fidayaan oo way sii ballaaranayaan, sidaana waxa uu kusii ahaan doonaa wadanka ugu dhulka weyn adduunka. Fadlan haddaad ka soo gaadhay muuqaalka, like noo saar, YouTube channelkeena subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.